Dadka booq, bulshada wada fadhida baadiyi iyo ceelba. Dadka booq, bulshada wada fadhida baadiyi iyo ceelba, boqolaal malyuun iyo ka badan baarka geedaha waa isku beel buraanli iyo caqliya baawir saayida, waa isku beel buraanli iyo caqliya baawir saayida. Bilaashna laguma maamuli karo iyo been sidaa qabee ha ka baxa gumaysigu, rabbaa loo baryahayaa. Dadka booq, dadka booq, bulshada wada fadhida baadiyi iyo ceelba waa isku beel buraanli iyo caqli iyo baawir saayida. Ha ka baxa gumaysigu, rabbaa loo baryahayaa. Bandowguna ha raaco iyo wixii baadi noo timid, bandowguna ha raaco iyo wixii baadi noo timid. Suurya qab yeeli mayno, yeeli mayno, suurya qab yeeli mayno, suurya qab yeeli mayno.
Waxaa kaloo soo haray, ma imaan karaan, ma imaan karaan dadkaas iyo maamulkaas iyo maamulkii wax deegaanka ma imaan karaan.
Way gabdhaha u dhiib, gabdhaha Ikraan u dhiib. Way caagada wariya. Caagada ka qabo. Caagada kan, caagada ka qabo, caagada.
Waxaan idiin sheegayaa, wax cadaalad darre la yidhaahdo qaadan mayno. Innakoo si amniya ku dhiibanaynaa aragtideenna iyo muwaadinimadeenna iyo dalkeenna baa waxaan ku xoraynaynaa si nabadgelya. Wixii cadaalad darre ka shaqeeyaana lugaheenna imaanayaan, lugaheenna. Waa si nabadgelyaa, waa inoo dhammaatay. Waxaynu samaynaynaa aragti xora baynu ka midaysannahay. Wax cadaalad darre la yidhaahdana dalka lagu maamuli mayo. Wax cadaalad darre la yidhaahdo wixii ciddii keentay ayadaa ka jawaabaysa, ayadaa ka jawaabaysa ciddii cadaalad darre keentay.
Qaadanna mayno.
Oo xora baan maaragtay aragtidayada ku dhiibanaynaa. Shacabka muwaadiniintooda isku soo baxay cadaalad darraday arkeen. Dalkana wuxuu ka shaqaynayaa, waxaan kaga shaqaynaynaa si amni ah. Aragtidayada oo xora waxaan ku doonaynaa xuquuqdayada. Wabillahi tawfiiq.